Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Cashirkan waa cashirkii labaad. Waxaanan qaadanaynaa maadada managerial accounting ama management accounting. Cashirkii hore haddii aad soo qaadatay, you are ready to go. Haddaadan cashirkii hore soo qaadanin, jooji, dib ugu laabo cashirka koowaad, soo daawo. Deg dega iska daa. Waxaad isku daydaa in sida saxda ah aad cashirada u kala hormariso. Aan u imaano, waxaan qaadanaynaa qofka accountantiga ah ee qeybta managerialka ah, waa maxay skillska looga baahan yahay? Dabcan managerial accountantiga shaqo adag ayaa u taalo. Waxaa laga rabaa in uu ka qayb qaato meelmarinta ahdaafta shirkadda. Waxa weeyaan waa maamulka xisaabaadka ee shirkadda. Koorsadii hore haddii aad ila socotay ee financial accountingka ahayd, xoogiisu waxay ahayd in uu ka qayb qaato hagaajinta iyo in la dhowro xisaabaadka shirkadda. Laakiin managerial accountantiga waxaa la rabaa inuu ka qayb qaato marka planningka la sameynayo, wax la qorsheynayo, marka wax la controlayo inuu ka qayb qaato, go-aamada la qaadanayo inuu ka qayb qaato. Marka shaqo adag ayaa kuu taalo, sidaa darteed skills adag ayaa lagaaga baahan yahay. Managerial accountants are key figure in determining the status and success of a company. Waxay muhiim u yihiin, furo u yihiin garashada ogaansa in la ogaado guusha shirkadda, xaaladda shirkadda. So waa furaha in la ogaado inay shirkaddan guuleysatay iyo inaynan guuleysanin, xaaladda ay shirkaddan ku jirto. The primary role of managerial accountant is to achieve the business overall goals and strategy and to be partner with their co-workers, with the organization, to improve performance. Idan waxa asaasiga roolkooda, shaqadooda ay tahay waa maxay? Waa ka qayb qaadashada in ay fuliyaan in la xaqiijiyo ahdaafta shirkadda iyo strategiga shirkadda u dejisan, in ay kala shaqeeyaan dadka coworkerska la shaqeynayo ee organizationka ku jiro, inay sare u qaadaan performancega shirkadda, adaha shirkadda. Okay, idan shaqada ku taala shaqo sahlan ma aha. Waxaa weeyaan guusha shirkadda adaa kii u ah, adigaa fura u ah. Sidaa darteed koorsadan koorso sahlan ma noqon doonto, u fudud sidii financial accounting. Okay, weli hordhacaan ku jirnaa. Cashirkan, cashirkii hore iyo cashirka soo socdo waa hordhac. Marka hordhaca in aad fahanto intaadan cashirada gelin, waxaa muhiim ah in aad fahanto yacni koorsadan iyo waxa lagu qaadanayo iyo qofka noqonaya management accountantiga waxaa looga baahan yahay. Therefore, the employer, qofkii ku shaqaaleysiinayay, will expect the managerial accountant to have strong financial accounting skills. Yani hadda waxaan ku dhahayay qabla shway, koorsadii hore haddaadan soo qaadanin, soo qaado, lianna koorsadan waxay ku dhisan tahay in aad leedahay skillskaaga qeybta financial accountingka inay tahay strong, inaad aqoon fiican u leedahay. Qofka shaqaalahana wuxuu kaa filanayaa in aad financial accounting aad u leedahay aqoon fiican. Waliajli dalika waxaa la dhahaa financial accounting waa hooyada cilmiga xisaabaadka, ayadaa aasaas u ah. But more importantly, it will expect him to help improve organizational performance. Waxaa kaloo lagaa filayaa aqoontaada adeeg ku anfici. Waxaa kaloo lagaa filayaa in aad ka qayb qaadato in sare ay u kacdo shirkadda, adigoo ka qayb qaadanayo planningkii, qorsheynta, controllingkii iyo decision makingka dhammaan. Daa'iman marka go'aamada la qaadanayo, go'aamadu dadka sare way baasmariyaan. Waxa ka shaqeeya waa levelada hoose. Levelada hoose ayaa ka shaqeeyo, qeybta operationalka ayaa waxaa weeyaan ka shaqeeyo. Yacni meel haddaad ka shaqeynayso, tusaale ahaan oo kale, adiga Warbixinada aad gudbinayso waxay ku base garaysnaanayaan macluumaad. Sidaa darteed, markaad warbixintaada gudbiso, qolada sare keliya waxay ka qiimeynayaan in overall, yacni mala jaan qaadaya ahdaafteeni iyo wax noocaas oo kale ah. Bimacnaa, go'aamada waxa uu ka bilaabanaya levelada hoose ayuu ka bilaabanaya, that are the foundation of managerial accountant or accounting. Yacni aasaaska managerial accounting waa maxay? Waa planning, controlling and decision making weeye. Okay, hadda marka su-aala laga yaabaa qofka inuu isweydiiyo oo ah, yacni waxaa layga baahan yahay aqoon aada u sarreyso, maxaan halkeen wax ka diyaarin karaa? Sidee waa qofka lagu aqoonsan karaa? Waxaa jiro shahaado la dhaho CMA. Horey baan uga hadalnay shahaadada CMA. Haddii aad horey iiga maqashay ood ku wareertay, I hope inay maanta indhaha ku kala baxayaan ama aad baaritaan samaysay haddii. Okay, shahaadada marka CMA ga waxay ku siinaysaa, waa qeyb ka mida qeybaha qofka accountantiga uu dooran karo. Some managerial accountant choose to become a certified management accounting, yacni sifa uu qofka u tuso inuu yahay qofkii aqoontii looga baahnaa leh. Waxa weeyaan shahaadadan ayuu qaadanaya. Shahaadadan CMA ga waxay u dhigantaa CPA ga ama waxaan notice gareeyey dadka inay aad ay u hadalhayaan ama yani inay popular agtiina ka tahay dhinacaas iyo Soomaaliya. ACCA da waxa weeyaan qoladan Britishka iska leh. ACCA da taqriiban waa 13 exam, dhowr iyo toban exam weeye. 13 exam aa la rabaa inaad gudubto. Every 3 months imtixaanaa la galaa. So ACCA da waxay u dhigantaa CPA da oo Maraykanka, CPA da oo Maraykan. Dabcan CPA Kenyan waa jirtaa, CPA Australian waa jirtaa, wadda walba way samaysteen. Soomaaliya waxaa weeyaan goortay samayn doonto waa marka ay degto. Hagaag, marka CPA du ama ACCA da waxay u adeegayaan, waa muxaasib qaanuuni, dadka externalka ah. Dhinaca isha externalka ayay wax ku fiirinayaan oo waxay rabaan financial reportingka in lasoo saaro, in marka waxa qaabka wax loo soo saaraya ay qaab saxsan yihiin. Taxationkaad ku dhex qaadanaysa, taxationka external waaye, waa dowladdii baa loo adeegayaa. Laakiin CMA du waxaa loo adeegayaa dadka shirkadda, organizationka internalka ayaa loo adeegaya, but with a greater focus on planning. So shahaadada CMA ga waxay xoogga saaraysaa ee focus garaynaysaa planningka, controllingka iyo decision makingka skills. Shaqadaasna yaa iska leh? Managerial accountantiga ayaa iska leh, that are critical important to business. Waxa ayna saddexdaasi tahay arrimo aada muhiim u ah ayay ganacsiga u tahay, leanno ganacsiga aan wax plan garaynin waxa weeyaan waa hoobanaya. Ganacsiga wax plan gareeyey ee aan waxba controlin waxa weeyaan wuu hoobanayaa. Ganacsiga aanan alternatives inta uu daraaseeyo go-aan qaadanaynin, isagana wuu hoobanayaa. Okay, bal aan isla aragna marka, aan isha isla marino qofka yara danaynaya ee leh waxaan rabaa shahaadadan CMA ga qeybahay ka kooban tahay aqoon ahaan aan isla ogaano. Okay, shahaadadan CMA ga, inta aynan CMA ga aan isla gelin, ACCA da meeqaa weeyaan nidhi? Waa 13 imtixaanood. Okay, CPA du qeybta Maraykankan ka hadlayaya. Kenya way leedahay, laakiin macluumaad kama hayo. Waa afar imtixaan ayaa la iska rabaa. Okay, CMA da marka tan maanta noo taalla, meeqaa imtixaana lagaa rabaa? Laba imtixaana lagaa rabaa. Imtixaanka ugu horeeyo wuxuu ka kooban yahay mawaadiicdan ayuu ka kooban yahay: financial planning, performance and control. Planningki waad aragtaa, sooma? Controlki waad aragtaa. Planning, budgeting and forecasting. Okay, performance management, cost management, internal control, professional ethics. Okay, qeybta labaadna maxaad ku qaadanaysaa? Financial decision making, waa shaqadii saddexaad. Financial statement analysis, corporate finance. Yani dabcan analysis markaad samayso, decisionka ayuu noqonaya. Financing waxa weeyaan waxaa ka dhalanaya markii decision ayaa ka dhalanaya.
Decision analysis and risk management decisions, investment decisions, professional ethics. Yacni saddexdii shaqo ee aan ka hadlaynay, planningkii, controllingkii iyo decision makingkii, ayay xoogga saaraysaa in aqoon xirfadeedaysan oo professional ah in aad ku barato CMA ga inaad ku barato. Okay, ma qaadan karaa aniga, macalin? Waad qaadan kartaa. See ku qaadan karaa? Dadaalaa lagaga baahan yahay. Haddaad dadaasho, dadaalaa helaa. Okay, kadib markaad Ilaahay tala saarato. Anu imaano, waxaan weli ka hadlaynaa skillska qofka looga baahan yahay. Management accountant need a solid foundation in hard accounting skills. Waxaa lagaga baahan yahay xirfadaada aqooneed, aasaaskaaga inuu aasaas adag yahay oo hard accounting skillska aad taqaano, bimacnaa macaayiirta xeerarka accountingka inaad taqaano ayaa lagaga baahan yahay. Dabcan laba xeeraa jira ayaan nidhi. Okay, waxaa jira nidhi general accepted accounting principle oo GAAP ah. GAAP-kan yaa isticmaalaa nidhi? Waa xeerarka Maraykanka, iyo International Financial Reporting Standard oo ah xeerarka caalamka. Soomaaliya inay ku jirto, inay ku jirin, still ma baarin, mana ka warhaya saraxatan. Hagaag, marka waxa weeyaan waxay xoogga saaraysa, waxaa lagaa rabaa aqoon sare, mahaaraadkaaga in hard accountingka aad taqaano oo xeerarkii wax lagu base garaynayay inaad taqaano. Biidni Illaahi tacaala, noo soo duceeya. Waxaan rajaynaa marka intermediate oneka iyo intermediate twoga aan qaadano shahaadooyinka professionalka cert IFRS oo qeybta xeerarka ah ayaan jeclahay inaan ku bilaabo biidni Illaahi tacaala, Ilahay hadduuna waafajiyo. Ballan aan idinka qaadaya ma aha. Waxaa lagaaga baahan yahay sidoo kale basic tax principles inaad taqaano, aasaaska canshuuraha inaad taqaana lagaga baahan yahay. Bimacnaa waxaa la rabaa in aad tahay qof aqoontii laga rabay ee u awoodeysay inuu ka qayb qaato planningkii, inuu ka qayb qaato controllingkii iyo inuu ka qayb qaato decision makingkii. Sifa aad taa uga qayb qaadato, shirkadda u faa'iideyso, aqoontaadu waa inay sarreysaa. Waa inaad meelo badan aqoon aad ka haysataa, aqoon guud inaad ka haysataa weye. Okay, marka waxa weeye including knowledge of basic, yani marka IFRS kuma lihi, yani xeerarka oo dhan xifdi, waa knowledge of basic accounting waa inaad haysataa, macaayiirta xuluusha, yani inaad aad ka haysataa basic aad ka haysataa. Hagaag, management accountant needs also, waxay u baahan yihiin, to expand this base of skills to include knowledge of cost accounting. Sidoo kale inay ballaariyaan, tamaam, aqoontooda qeybta cost accountingka. Okay, cost accountingka waxaa u adeegi doona managerialka iyo koorsada cost accountingka. Furthermore, they need a good grounding in economics and the soft skills. Waxaa sidoo kale lagaga baahan yahay inaad cilmiga economic aad wax ka yara taqaano. Ground, good ground ayaa lagu yiri, yani waa inaad ka haysato fikrad guud, waa inaad ka haysato the soft skills. Sidoo kalena waa in aad xirfadaha aad leedahay jilicsan, tusaale ahaan oo kale communicationkaaga waa inuu sarreeyo, presentation skillskaaga, wax soo gudbintaada, writingkaaga, persuasionka and interpersonal relations skills, iyo qancintaada iyo calaaqaadka aad dadka la leedahay inay tahay qof si professional inaad u dhaqanto ayaa lagaga baahan yahay. Management accountant maxaa kaloo lagaaga baahan yahay? Waxaa lagaaga baahan yahay marka aad shirkadda u shaqaynayso in aad shirkadda ku fiiriso il ballaaran. Management accounting is all about helping your users and the company make the best decision possible given the information available to them. Dadkan muxaasibiinta management accountantiga ahi waxay caawinayaan shirkadda, ayay caawinayaan sifa ay u qaataan best decision, go'aanka ugu saxan, go'aankaasoo lagu base garaynayo macluumaadka markaa mutawafirka u ah shirkadda ay gacanta ku hayso, including make decisions such as capital investment, inay shirkadda samayso maalgelin raasamaalka shirkadda, Operational structure, qaabka shirkadda ay u shaqeynayso operational ahaan, iyo foundation risk assessment, qiimeyn khatarta aasaaska shirkadda soo wajihi karto. Marka management accountant ahaan shaqo adag ayaa kuu taalo. Aan kusoo gabagabayna cashirka maanta. Ugu dambeyn, maxaa lagaaga baahan yahay? Waxaa lagaga baahan yahay inaad leedahay leadership, inaad wax hogaamin karto, management skillskaaga, maamulkaaga inay sarreyso. They need to be persuasive and convincing, waa inaad awood u leedahay dadka inaad qancin karto, and to be educated in both human capital management and financial capital management, inaad aqoon u leedahay maamulka dadka iyo maamulka maaliyadeed, inaad labadaba aqoon u leedahay. Mar labaadaan ku celinaya, presentationkaaga waa inuu sarreeyaa, waa in aad educationkaaga qeybta technologyga iyo information technology skills are also critical. Yacni waa in aad tahay qof updated ah, technologiyada waa inaad wax ka taqaano. It also important is a knowledge of social media marketing and sales. Sidoo kale waa in aad inaad leedahay macrifo, aqoon dhinaca social mediaha iyo marketing skills. Shaqadaada ugu adag waxa weeyaan in aad leedahay aqoontii aad u baahnayn. CMA da waxa weeyaan haddii aad qaadato waxaad noqonaysaa qof certified ah, laakiin also skills kale oo u adeegayo ayaa jiro shaqadaada sifa aad ugu gudato sidii loogu baahnaa. Marka insha Allahu tacaala cashirka soo socdo waxaan ku qaadan doonaa code of conduct for management accounting oo qolada CMA ga ay dejiyeen, loona dejiyey dadka anshaxa loo dejiyey dadka noqonayo management accountantiga.